Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Konis Official, markale muuqaalka soo dhawaada. Fadlan walaalaha cusub soo dhawow oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran xagga iyo 100,000 u socnaa. Marka halkaaga subscribe noogu cimaamad. Sidoo kale si codsi haddii muuqaalka aad daawanaysa like saar, maxaa like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad u tiro badan, isla markaasna ay noo imaado asxaab wanaagsan oo qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsantahay. Marka maanta 1K like aa rabaa, haddaad daawanaysid bo dhag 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 like iskaga qabo. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa mid ku saabsan arrinta Hibaaq Gobaad oo baraha bulshada haysato. Saa ogtihiin, muuqaalkan kii ka horeeyay waxaan ka hadlay qaabka looga duubay gabadhaas video callka amba qaabka mobilkeeda loola baxay ayaan ka hadlay. Haddaba kiis kalaa kusoo kordhay arrintaas. Hibaaq Gobaad waxa ay heshay ninkii waxaas ka dambeeyey ayay heshay. Ugu horreynba Hibaaq Gobaad qaabka mobilkeeda loola baxay videoga waa sharxay, qofkii aan daawan muuqaalkii hore ayaan ku sharxay. Haddaa dib ugu celiyo, Hibaaq Gobaad saa ogtihiin waa la khiyaanay, khiyaana lagu sameeyey, khiyaanadaas oo ah in mobilkeeda lagu xiriirsado waxa loo yaqaano Sky Family 306 app la dhahayo. Appkaas mobilkaaga markuu saan yahay haddii aad ku xiriirsatid, qof kale hadduu mobilkaaga ku xiriirsado appkaas, qofkaas wuxuu la soconayaa dhaqdhaqaaqaaga, waxyaabaha aad soo dhigaysid mobilkaaga, dadka aad la sheekeysanaysid, dadka aad WhatsAppka kala sheekeysanaysid, dadka aad wax u dirdiraysid. Marka qofkaas ayaa ugu yaraan 9 bilood miya ayuu mobilkeeda gabadhaas ku xiriirsaday appkaas, wuu la socon jiray, kor ayuu kala socon jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka qofkaas wuxuu sameeyey muuqaal gabadhaas sir u ah ayuu mobilkeeda ka tirsaday, maadaama dee mobilkeedu gacanta uu ku hayo oo awoodo in wax walba uu sameeyo. Marka ninkii hadda waa lasoo ogaaday. Marka muuqaalka markii uu mobilkeeda kala baxay wuxuu soo dhigay baraha bulshada. Kulli waa daawatay muuqaalkaas. Hibaaqne sir ayuu u ahaa muuqaalkaas, muuqaal ay jecleed maaha. Baraha bulshada soo dhigay, meel walbuu soo dhigay. Wixii xilligaas ka dambeeyey Hibaaq way soo hadashay, waxay dhahday ani waxaan kama dambeeyo, mobilkeyga waa lala isticmaalaa, dadka xataa WhatsAppka block la saaraa. Haddaba ninkii qof la yaab lahu noqday aan la filinayn. Ninkii wuxuu noqday sidii lasoo sheegayo, inkastoo dadka iska warbadiyin, dadka qaarna xildhibaan ay leeyihiin, dadka qaarna nin ganacsade leeyihiin, balse warka saxda wuxuu yahay ninka waa nin ka shaqeeya shirkadda Somtel, weliba share ku leh. Anina maalintaa uu sheegay markii Somtel u tagtay ee dhahday mobilkii aa la daba dhigtay waxay ka qabta, markii wax ka qaban waayeen ayaa ogaaday in Somtel arrintan ay ka dambeyso. Qof ka shaqeeyo Somtel dhan maaha, qof ka shaqeeyo in gabadhan uu dhibayo mobilkan ku xiriirsan ayaan dareemay. Haddaba xalay ayaa loo balansanaya wadahadal. Hibaaq way diiday, wadahadal lama rabay dhahday. Qofka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in raali geliyo, isla markaasina xaal marin uu bixiyo, balse Hibaaq Gobaad way diiday wadahadal iyo xaal marin iyo haba yaraatee way diiday. Waxayna taagan tahay sharci aan kala baxno. Horta sharci inaan kala baxno fiican. Hadaa Soomaalina hortooda dembiyaa geysanaynaa, tol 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 ayaa la leeyahay, tolaa u fadhiisanayo. Waa maxay tol? Tol maxaa waaye? Qofkaa dembi geystaa dembigiisoo maraa, laakiin tolaa u fadhiisanayo, tolaa xalinayo waa mid adduunka naga reebtay. Waxaa lasoo sheegayaa marka ninkii wax iska dambeeyay inuu yahay nin weyn, ilaayaa weyne, nin ugu yaraan 40 iyo jajab ama 50-ka haduusan gaarinbo, 40 iyo wax la jiro jiro ayaa lasoo sheegayaa. Wadahadal uu dalbaday xalay la balansanaay Hotel Mansoor miya mase goobaa lagu balansanaa geesi ku taalo oo hotel lagu balansanaa in la fadhiisto, Hibaaq dad ka socdo iyo asa dad ka socdo in la fadhiisto oo xaalmarin dhiibo ayaa lagu balansanaay. Laakiin Hibaaqaa diiday, waxay leedahay xaalmarin ma rabo, ilaa waa in sharciga la tiirsanaa. Marka waa maxay xaalmarin? Qofaa dembi ka gashay, qofaa cooradeeda soo bandhigtay baraha bulshada soo bandhigtay, qofaa muuqaal sir u ah soo bandhigtay inta mobilkeeda ka tirsatay, markaasaa waxaa leedahay xaalmarin. Taas waa doqonnimo. Hibaaq rag lama dhalan, haddii rag kula dhashteen ninkaas maxaa xaalmarina halaga jaaso. Wuxuu geystay abaalkeeda hala siiyo. Wadahadal iyo soo fadhiistay miiska wadahadalka waa maxay? Wadahadal waxaa fadhiisto qof laga awood badan yahay ayaa wadahadal dalbado. Marka Hibaaq haddii laga awood badan yahay wadahadal dalbo, laakiin haddii aan laga awood badnayn sharci baa meesha ka jiro, dowladda meesha ka jirto, sharciga la tiirso. Muuqaalka wallaahi maalintii uu soo bandhigay waa ka xumaaday walaa. Mobilka intuu ka tirsaday ayuu soo bandhigay muuqaalka. Waxaa ka daranbo wuxuu sameyn jiray oo kaleeto WhatsAppkeeda dadka block uu saari jiray, WhatsAppkuu nacsiiyey, Facebook uu nacsiiyey, Instagramkuu nacsiiyey. Ugu yaraan gabadhan 10 bilood baraha bulshada way ka maqneed. Muuqaalkeeda ku sheegtay, waxay dhahday aniga WhatsAppka ka guuray, Facebook waa iskaga cararay, Instagramka waa iskaga cararay. Wuxuu sameyn jiray maadaama dee mobilkeeda uu awood u leeyahay inuu la isticmaalo oo appkaas aan idin sheegay ama applicationkaas uu ku xiriirsaday.
Waxa uu sameyn jiray dadka ay la sheekeysato ayuu block saari jiray, dhag dhag dhag. Mararka qaar wuxuu qorayaa fariimo ceeb ah ayuu u qorayaa oo isku dira ah, macnaha dadka iyada asxaabteeda iska horkeen camal ayuu ku sameyn jiray. Kadib waxay qasabtay inay fankiina hoos u dhaco, maadaama dee haddii WhatsAppka lagaa mamnuucay, Facebook lagaa mamnuucay, Instagram lagaa mamnuucay, fanka ma kusii jiri kartid. Kadib gabadhan fankii dhan mana ka fadhiisan, laakiin suuqa ka baxday. Wax heesa ma aysan soo upload gareen ama ma aysan soo qaadin, barihii bulshada way ka baxday. Dadka dhan waxay dhihi jireen Hibaaq intay ka baxday, Hibaaq intay ka baxday, ilaan gabadha musiiba heshay. Xitaa waxay ku qasbeen in ay Ethiopia u cararto. Meesha la gaarsiiyey fiir, Ethiopia waa carartay, Hargeysa dhan way ugu tagtay, Ethiopia waa carartay. Marka ninkii intaasoo xumaana u geystay gabadha maskiinta ah oo intaasoo dhiba u geystay, maanta inuu wadahadal dalbado oo dhaho wadahadal soo fadhiiso, xalmarina ku siina. Xaalmarin waa maxay? Xaalmarin sharafta ka weyn maa jirto. Marba haddii sumcadeeda aad dishay, waa maxay xalmarinta aad dalbanaysa? Nin rag aad tahee, mas'uuliyadda dhibka aad geysatay dusha saaro, waxa ay dhalaan. Ha dalban wada hadal. Dhiban geysanino, haa, wixii ka dhashtay xukunkooda qaado. Haddii aan Soomaalinaha dhibkaas aan haysto, wadamadaas markay dembi galaan saan inta dhahaan ay qiranayaan, markaas waxay dhahaan dembigaan galay, diyaar u ah in aan maro dembiga xukunkiisa. Soomaalidani ayagoo dhibkii geystay ayay weli qabiil gadaal ku wataan, tol ay ka fikirayaan. Marka ani haddii aan eego ninkan iyo Hibaaq waa isku qabiil amba waa isku tol, that's why uu leeyahay wadahadal usoo fadhiiso, tolaa u fadhiisanayo. That's why uu leeyahay tolna waa taqaaniin, gabar aan la bahdilay iyo gabar aan sharafta lagu leeyahay ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan keliya iscafis, isku tol aan nahna, anaga walaalo ah ay yaqaanaan. War tol inta iska dhaaftiin, gabadha maskiinta ah xaqeeda u dhiciya. Gabadha ninkii saan u galay oo saan u silciyey oo saan u ceebeeyey wuxuu mudan yahay in la mariyo waxay diinta Islaamka ay qabto ayuu mudan yahay. Marka Hibaaqay wadahadal ha qaadan, please, ninkan waajibkiisa laga mariyo. Midda kale wuxuu leeyahay qof sharaf laha ahay, nin magaca lahaa ceebeen. Ilaa hadda magaciisa lama soo bandhigin iyo sawirkiisa waa la qarinaya, laakiin haddii lasoo bandhigo halkan u fadhiyaa in la qaribaa waa qalad. Markuu leeyahay sharaf nin laha ahay oo shaqeeyo oo madax shirkad u eh, qofta aa ku dheeshay sharafteeda sharaf ma laha miya iyada? Adaa waroono nin ah oo sharaf iyo sharaf waxba kaa dhibaynin, gabadhii aad ceebeysay caawa sharafteeda intee ku dambeysay?